Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa waxa uu soo bandhigay arrin la xiriirta cidda guul darrada u horseeday doorashooyinkii qaran ee Soomaaliya ee qof iyo codka ahaa, islamarkaana la doonayay in dalka lagu qabto. Gudoomiye Cumar Filish ayaa waxa uu sheegay in maamul goboleedyada Puntland, waa maamul goboleedyada Galmudug, Hirshabelle iyo sidoo kale Koonfur Galbeed ay fashiliyeen qorshihii dalka uu ku aadi lahaa doorasho qof iyo cod ah, islamarkaana muwaadiniinta Soomaaliyeed ay codayn lahaayeen oo ay kusoo dooran lahaayeen madaxdooda. Cumar Filish ayaa sheegay in madaxweynaha Jamhuuriyadda iyo sidoo kale maamulka gobolka Banaadir ay la gogol fariisteen shirkii Dhuusamareeb 3 qodobo la xiriira sidii loo qaban lahaa doorasho qof iyo cod ah, islamarkaana dalka ka qabsoonta oo lagu soo doorto xubnaha hay'adaha sharci dejinta iyo fulinta ee wadanka. Waxa uu sheegay in madaxda dowladda dhexe iyo sidoo kale gobolka Banaadir ay ka go'nayd in la qabto doorasho qof iyo cod ah, islamarkaana shacabka Soomaaliyeed fursad loo siiyo in ay madaxdooda soo doortaan. Ha yeeshee hogaamiyaasha dowlad goboleedyada qaarkood ay diideen in ay tanaasulaan, islamarkaana ay u tanaasulaan shacabkooda si loo sameeyo doorasho qof iyo cod ah, taas oo lagu dooranayo madaxda hay'adaha dowladda dhexe ee Soomaaliya. Ugu dambeyntii waxa uu xaqiijiyey in iyadoo loo turayo dalka iyo sidoo kale hanaanka wax la iskugu keeni karo ee lagu heli karo midnimada siyaasadeed ee dowladda dhexe, dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir, in madaxweynaha Jamhuuriyadda iyo sidoo kale gudoomiyaha gobolka Banaadir ay u tanaasuleen madaxda kale si la isku waafajiyo hanaanka geedi socodka siyaasadeed ee guud ahaan dalka. Maamul goboleedka Puntland ayaa soo bandhigay saanad culus oo ay qeyb ka yihiin hubka ay militarigu leeyihiin, islamarkaana ay ka mid yihiin taangiyo iyo sidoo kale saanad kale oo dagaal, kadib markii madaxda maamul goboleedka Puntland ayaa ku soo bandhigeen garoonka diyaaradaha ee magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug, halkaas oo lagu arkayay maamulka Puntland oo soo bandhigaya tiro ka mid ah saanadan ayaa lagu soo bandhigay magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug, siba garoonka diyaaradaha ee ku yaala waqooyiga magaalada Gaalkacyo, halkaas oo maamul goboleedka Puntland waxa ay sheegtay inay tirikoob guud ay ku hayso ciidamada qalabka sida, kuwaasoo la tirakoobayo si loo ogaado tiradooda iyo tayadooda intaba. Sida uu xaqiijiyey wasiirka wasaaradda maaliyadda ee Puntland, dadaalada soconaya ayaa ah kuwo looga gol leeyahay sidii guud ahaanba meel la iskugu keeni lahaa ciidamada iyo hubka Puntland ay leedahay, islamarkaana yaalla qeybaha kala duwan ee deegaanada Puntland. Waxa uu sheegay in saanadan ay qeyb ka tahay qorshayaasha maamulku hiigsanayo ee xoojinta ciidamada iyo sidoo kale howlgelinta unugyada madaafiicda ee xaggooda qaabilsan. Waxa uuna sheegay in guutada ka howlgasha rugta madaafiicda ee magaalada Gaalkacyo ay wax badan ka qabanayaan, sida uu sheegay xaaladda markaan jirta. Maamul goboleedka Puntland ayaa muddooyinkii dambe waxa uu muujinayay dhaqdhaqaaqa xagga ciidamada iyo dadaallo uu sameynayo, kuwaas oo ku wajahan sidii loo xoojin lahaa wada shaqeynta iyo sidoo kale in Puntland ay yeelato awood xoog badan. Nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ee NISA ayaa waxa ay shaacisay in la xaniibasiibay islamarkaana awoodii laga xayuubiyey hogaamiyihii guud Ahlu Sunna wal Jamaaca Abu Cubeyd, kaasoo la tilmaamay in muddooyinkanba uu wajahayay qalalaase kala duwan oo kaga yimid dhanka ururka dhexdiisa. Sida ay xaqiijisay hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ee NISA saraakiisheeda, waxaa shaqsigan uu noqonayaa mid guud ahaanba laga tiray hawshii uu hayay ururka, kadib markii isqabqabsi iyo khilaaf xooggan oo wajahay ururku. Waxayna sheegtay hay'addu in sababo la xiriiray xanuun ku yimid hogaamiyihii Al-Shabaab in markaan uu u muuqdo in shaqada laga sii tiray. Hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ee NISA ayaa waxa ay shaaca ka qaaday in awooddii laga wareejiyey hogaamiyihii Al-Shabaab Axmed Diiriye Oo loo yaqaano Abu Cubayda, kadib markii xaaladda caafimaad ay aada u sii liidatay hogaamiyahaas. Qoraal kooban oo kasoo baxay NISA ayay ku sheegtay in markaan Axmed Diiriye ay xaaladdu ku xun tahay, lana doonayo in la bedelo ururka dhexdiisa. Hay-addu waxa ay sheegtay in baaris dheeri ah ay ku samaysay ay ku ogaatay in markaan uu aad u sii liito, xaaladiisa caafimaadna ay xun tahay Abu Cubeyd, waxaana bedeli doonaa Abuukar Aadan, sida ay xaqiijisay hay-adda, oo ku-xigeenkiisa ahaa, kaas oo sida la tilmaamay culus uu kala dhexeeyay Mahad Karate iyo sidoo kale garabka Diiriye xubno ka tirsan. Waxaana arrintan ay noqonaysaa loolan adag oo ay wajahayaan xubnaha ururka. Hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ayaa fariintan ay daabacday waxay ku soo aaday waqti muddooyinkanba ay soo baxayeen warar tilmaamaya in khilaafka ka dhexeeya ururka uu xoogeystay, islamarkaana uu u muuqdo markan mid meesha ka saaraya xubno kala duwan oo ururka dhexdiisa muhiim u ahaa. Hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ayaa sidoo kale waxa ay sheegtay in Al-Shabaab ay markaan u muuqdaan inay u kala jabayaan saddex garab oo u muuqda in ay kala hogaamin doonaan: garabka Karatay, garabkii sida kumeel gaarka hogaamiyaha u doortay ee Axmed Godane iyo sidoo kale xubno kale oo ayaguna guniisku taaga, kuwaas oo la xaqiijiyey in ay qeyb ka yihiin xubnaha muranku ka dhexeeya, lagana yaabo is-ugaarsi inuu ka dhex bilowdo xubnaha ururka dhexdooda, sida wararka lagu helayo. Diyaargarowga ugu weynaa ayaa ka soconaya magaalada Muqdisho, kaasoo la xiriira soo dhoweynta iyo sidoo kale qabsoomidda shirka guud ay iskugu imaanayaan dowladda dhexe iyo sidoo kale hogaamiyaasha dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland. Hogaamiyaha Jubbaland Axmed Madoobe iyo sidoo kale kan Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa caasimada dalka kusoo wajahan, halkaas oo ay kula kulmayaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, hogaamiyaasha kala duwan ee safaaradaha ku yaala Soomaaliya, wakiilada beesha caalamka iyo xubno kale ayaa diiradda saari doona xaalka siyaasadeed ee Soomaaliya iyo sidii labada madaxweyne ee Puntland iyo Jubbaland loogu qancin lahaa inay qaadaan qeybo kamida ama qaataan qeybo kamida qodobadii shirkii magaalada Dhuusamareeb kuwooda muranku ka taagnaa. Dadaalkan Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ayaa ku wargeliyey hay-adaha kala duwan ee Puntland inuu kicitimayo safar uu ku tegayay caasimada Soomaaliya, waxaana saacadihii lasoo dhaafay kulamo wadatashi ay ka soconayeen magaalada Garowe, caasimada Puntland, halkaas oo ay kulan ku yeesheen gudoomiyaha golaha wakiilada ee Puntland, madaxweyne ku-xigeenka iyo sidoo kale madaxweynaha dowladda Puntland, iyadoo diiradda la saaray dhowr arrimood oo la xiriira socdaalka madaxweynuhu uu ku tegayo caasimada Soomaaliya iyo sidoo kale qodobada la filan karo in looga hadlo kulankaasi. Dhanka kale, madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan ayaa isna soo gebangabeeyey kulamadii wadatashiga ee ka soconayay magaalada Kismaayo, kaasoo la filayo in uu asna usoo jihaysto dhanka xarunta Xalane ee magaalada Muqdisho. Halka wararka daawadayaal idinkaga imanayaan waa Xogta Wararka. Iminkana wararka dibadda. Midowda Yurub ayaa ku hanjabay in uu cunaqabatayn iyo godoominba uu kusoo rogayo wadanka Turkiga, kadib markii ay xoogeysatay xiisada ka taagan badda Mediterraneanka qeybaheeda bari. Waxay arrintan ay daba socotaa cadaadis la doonayo in loogu hiliyo wadanka Gariiga, maadaama xurgufta markaani ka dhexaysa labada dowladood ee Gariiga iyo sidoo kale Turkiga ay ku salaysan tahay bariga badda Mediterraneanka, halkaas oo dalka Turkiga uu doonayo inuu ka sameeyo saameynta shidaalka, iyadoo baddaas ay soo gaareen maraakiibta dagaalka iyo kuwa saameynta shidaalka qaabilsan ee wadanka Turkiga. Turkiga ayaa shaaciyey dhowaan kaydka ugu ballaaran batroolka ama gaaska dabiiciga ee qaybo ka mid ah badda Madow ama Black Sea, waxaana hawshan markan ay tahay mid halis gelinaysa dhaqaalaha Griiga oo la sheegay inuu weyn doono aagga dhaqaalaha iyo sidoo kale soo saarista shidaalka ee qeybaha badda Mediterraneanka aaggeeda bari. Ugu dambeyntiina, roobab mihigaan ah oo ka da-ay qeybo ka mida dalka Uganda ayaa waxaa ku dhintay tiro badan oo dada.
Kadib markii sida la tilmaamay biriqa ay ku dhacday dad 10 gaaraya oo caruur u badnaa, islamarkaana ku sugnaa qeybaha dalka Uganda ee roobabku ay ka da'ayaan, sida ay xaqiijiyeen xubno sarsare oo ka tirsan dowladda waddankaasi.